Basaasid ma aha whistleblowernimadu, laakiin waa responsibility qofka wadaniga ah ka saaran inuu yidhaahdo Ayaanle gurigiisa toddoba gaadhi baa u hoyda habeenkii, nin intaasoo dhan goyn karana maaha. Baadhis baa halkaa ka bilaabmaysa.
Inkastoo ay u baahan tahay dood dheer in laga galo waxa ka qaldan marka la eego dowladnimada Soomaaliya, waxaa dad badan oo Soomaaliyeed laga yaabaa inay doonayaan inay helaan dowlad waafi ah, laakiin markay timaado dhaqankeenna iyo madaxdana hogaaminaya aysan marnabo suuragal ahayn inaan helno dowladda aan doonayno. Haddaba aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo aan kula kulmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti ayaan weydiiyey su-aal ahayd bal inuu tilmaamo dowladnimada Soomaalida. Faysal, aadaan ugu faraxsanahay fursaddan aadna siisay. Ugu horreyn bal waxaan jeclaan lahaa, maxaa naga qaldan marka la eego dhismaha dowladnimada Soomaaliya?
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Ayaanle, aada baad u mahadsan tahay fursadda aada siisay inaynu caawada sheekeysano inagoo Jabuuti joogna. Waxyaabo badan baa ka qaldan dowladnimada Soomaaliya. Midda ugu horeysa een taabanayaa intaanan kuwo kale u gelin waxa weeye, dowladnimadu waa inay yeelataa hadaf, hadafkaasoo weliba aaminaad ku dhisan. Soomaaliya markii la yagleelay hadaf weyn oo waafi ah bay lahayd.
Oo ah?
In dadka Soomaaliyeed ay dowlad fiican oo ummadeeda midaysa dhisato. Halgankii ay gashay SYL hadafkaas ayaa hogaaminayay. Waxyaabaha ay Soomaaliya ku xoogeysatay iyadoo saboola laakiin xagga siyaasadda waxaa ka mid ahaa hadafkaas oo Soomaalida geeska ku dhaqan mideeyey, isla markaana ididiilo geliyey inay hadafka u shaqeeyaan. So waxaa la yidhaahdo myth of nation ama aaminaada qowmiyadaada ayaa horta dalka lagu soo dhisay, dalalkuna ay leeyihiin. Tiibaa khafiiftay oo waan kusoo noqon doonaa, laakiin taas waxaad moodaa maanta in la sariftay.
Waay, marka ma ra'yi bay ahayd in laga jawaabo baahida ummadda mise farsamay ahayd? Xagga wax ka qaldameen?
Taasi waxay ahayd baahi ummadda Soomaaliyeed ay adduunka kale kula baratamaysay. Sida la moodaya maaha, laakiin qarannimada Soomaaliya Africa way ka facweyntahay. Adduunka waxaa la yidhahda nationalism ama qarannimo waxay bilaabmatay labaatameeyihii 1920-kii. Waa marka United Nationku ay soo saareyso sharciga qaran iyo qowmiyad xuquuqda ay leeyihiin. Waxayna taasi kusoo baxday dalalka hadda aynu nidhaahno Balkanka oo ka hoos baxayay dowladdii imbaradoriyaddii Austro Hungary lo oranayay. Marka 1920-meeyihii waxaa la yidhahda the era of nationalism ama xilligii qowmiyaduhu ay qaramoobayeen. Dalka keliyata ee Africa ee xilligaa la amba qaaday ummadda Soomaaliyeed bay ka mid ahayd. Dowlad may ahayn, laakiin qaran dowlad raadisa waa bilaabmay. Waa halgankii Sayid Cabdulle Xasan. Halgankaasaa soo dhaxlay SYL. SYL markaa halgankii sayidka uu ku jabay intay qaadatay ayay nidaamisay oo sii casriyeysay. Marka laga yimaado xilliga Balkanka oo 1920-meeyihii ahaa, waxaa dhaqdhaqaaqa hadda waxaynu ka nimid hadafkii sayidka, laakiin waxaan u nimid dhaqdhaqaaq casriyeysan oo siyaasadaysan oo SYL ay samaysay. Waxa kaasina uu la fac yahay Arab nationalismka oo xilligaa modernization ama waxa la yidhahda casriyeynta qowmiyadaha siyaasadooda uu ka Soomaaligu la bilaabmay. Africa waxaa waqtigaa ka dambeeya ayuu kooda xoogeysanaya. Hadafkaasi marka ummadda Soomaaliyeed inay si u wada fikiraan, lexejeclana ay ka gasho dowladdii markaa u dhalatay ayuu ku beeray. Lexejecladii dowladda loo hayay ayaa haddaba lixdameeyihii, toddobaatameeyihii la abuse gareeyey ama laga sinaystay. Waa marka fakarka Maandeeq in la gaagixiyey ay soo baxayso oo Qaasim oo gabayaa ahaa uu ka sheekeynayo Maandeeqdii aynu rabnay inay inanka Soomaaliyeed iyo inanta Soomaaliyeed haqabtiraan laga gaabiyey. Maxay haqabtiri lahayd weye markaa su-aashu. Maandeeq wuxuu usoo qaadanayaa ama Soomaalida usoo qaadanaysaa hal irmaan, laakiin marka laleeyahay Maandeeq way ka gaabisay roolkii ama adeegii aan ka rabnay, laleeyahay waa la gaagixiyey. Gaagaxaasa haddaba Anyaalow imanaya ama keenaya inaynu farta saaro musuq maasuqa.
Waay, marka maxaa gaagixiyey bay kula tahay marka Roble? Ma waxaa gaagixiyey Markii horeba farsamadii maynan haynin hasha loo maali lahaa. Waxaanuna ma ra'yi unbay iska ahaayeen iyo rabitaan, laakiin ma tiile meesha aqoontii waxaa lagu maamuli lahaa.
Aqoontii markaa lagu maamuli lahaa oo dowlad la dhisay ay ka shaqayn lahayd, dhinac waxaad odhan kartaa way taalay, dhinacna ma i oolin. Sideedaba dowladnimadu waxay ka unkantaa aaminaada la aaminsan yahay. Soomaalidu dad cawaanoo geed ka soo baxay ma ahayn, diin dowladnimada kusoo taxnayd bay lahayd, ama islaamnimada ha noqoto ama xeerbeegteedii ha noqoto. Laakiin dadkii hogaanka u qabtay xaggay xadaaradoodii asriga ahayd intay ku noqdaan ay markaa naasnuujin lahaayeen dowladdii u dhalatay baa waxay u kaceen wax la yidhaahdo postcolonial state ama gumaysigu wuxuu ka tegay. Taasi waxay ma aha un erey la iska leeyahay, laakiin waxa weeye gumaysigii way iska eriyeen, laakiin dhadhankiisii iyo waxyaabihii uu sameyn jiray, sida dhar xidhashada, gawaari wadashada, waxyaabaha guriga ballaar ku noolaashaha bay door bideen. Consumer culturekii colonialismka ama gumaysigu ka tegay bay qaateen. Taasaa waxay keentay ninkii dowladda u shaqaynayay inuu wax badan cantuugo. Cantuugtii markaa ayaa isku tagtay oo badatay. Wixii markaa xoolihii ummadda xagguu qofkan dowladda dhaliyey ama madaxa noqday uu adeeg ugu bedeli lahaa ba wuxuu u bedelay wax isaga iyo reerkiisa iyo inta soo raacda ay markaa maalaan. Marka waxaa bilaabmay consumer culture wax la yidhaha ama dhaqan cunitaanka ama musuqa xoolaha dadweynaha. Corruptionka sheekada la odhanaya ee ummadda Soomaaliyeed hadda ay aada uga sheekaysanaysaa halkaas horta ka soo baxay. Marka gaagixintaa la gaagixiyey waxaa horta kow ka ah madaxdii markaa soo ifbaxday oo hadafkii ka tegay, laakiin dana gaar ahaaneed u weecday.
Waaya, marka tan haddaan isweydiino, waxaad ka hadashay gaagixinta iyo musuqa keenay in dadku ay niyad jabaan oo wixii ay rabeen aysan helin. Laakiin haddana haddaan isweydiino, waxaasiba waxay nooga qaldameen. Weli waa jiraa hankii iyo himiladii lagu doonayay in aan weli dowlad ku noqono, inagoo weliba xor ah maanta ayaan weli rabnaa, ayaan awood u lahayn inaan ismaamulno. Marka gaagixintaas ma farsamaday ka timid oo farsamo yaqaanada naga xumaaday? Haddii saad leedahay haddana musuqii gaalka iyo ninka ajnabiga ah wuxuu boobayay laga xumaa ee lala dagaalamay lalahaa laga soo dhigo, haddana rag lamid, rag annaga naga mida ay wixii qaateen, maxaa la gaaray?
Waxay noqotay runtii ayaxtag eedna reeb miyaa la odhan jiray. Gumaysigu wuu tegay, laakiin dad shakhsiyaad ka mida oo madaxnimadii iyo dalka u qabtay hogaankii ayaa waxa sociologistigu ku tilmaamo inuu u ekaado ninkii uu marka horeba door bidayay inuu awoodda iyo sharafta lahaa buu ku dayday. Runtii gumaysiguna wuxuu abuuraa maskax ka duwan tii hore. Maskaxdii ay isaga laba arrimood ayaa isgarab socday. Gumaysiga waxay diideen gacagtii iyo lugtii uu saarayay ummadda Soomaaliyeed, iyagana uu saarayay, laakiin dhaqankiisii iyo consumer siduu wax u sameynayay iyo noloshii uu noolaa way kasoo amaahdeen. Noloshaasuu kasoo amaahday ayaa dalka yar iyo kharashkii yaraa iyo maalkii yaraa ee yaalay baa isyeelan waayey waxay rabeen iyo wixii la hayay. Taasaa waxay biday in uu qofkii ku koobnaan waayo mushaarkiisii, in uu projectskii iyo maxaanku dhaha adeegyada lacagtii loogu talagalay in uu markaa qofkii u weecdo kana faa'iideysto, in uu markaa taas aanay ka gurinna si uu ugu soo noqdo waa inuu reerkii uu ka dhashay, qabiilkii, dad badan uu naasnuujiyaa si ay markaa isaga ugu hadlaan. Waata hadda maanta aynu la tacaalayno oo wasiiradu, xildhibaanadu 3,000 ee la siiyo kuma xisaabtamaan. Waxay ku xisaabtamaan waxyaabo kale oo hoosta ka xadayaan. Waxa ay ka xadaan iyagu keliya tima cunaan, inta badan iyagaa qaata, laakiin dadkan hadhow taageeraya si aan loo xidhin, si aan loo cambaarayn, si uu kursiga uga soo noqdo bay wax ka siiyaan. The reason ama sababta uu markaa qofkani uu u haysto waxa la yidhaahdo impunity protection ama ilaalin xad dhaafa Oo reerkiisu xataa gaadhaya inuu u dhinto. Ma aha keliyata inay isaga jecel yihiin, waxa weeye naasnuujinta uu naasnuujinayo. Haddana wayba inaga sii xumaatayo. Naasnuujintu waxay gaadhay xeerbeegtii iyo dadkii aynu ku aamini jirnay dhaqanka oo iyaguna hadda nidaamkii musuqu uu dhinac soo geliyey.
Maxaan ku aragnay ajnabiga, Faysal, ee aan ka gadoonnay ee uu naga haystay ee aan rabnay inaan ka dhiganno? Maxay ahayd dhaqaalaha iyo hantida iyo wax uu haystay marka hore noo muuqda?
Sax, haddaad xasuusato koonfurta oo kale ayaa example fiican laga soo qaadan karaa. Gumaystihii Talyaanigu wuxuu inagu soo kordhiyey wax Latin America ay Portugiiska iyo Spanishku u keeneen oo la yidhaahdo plantation economy ama hasandayaashii. Waxaynu Soomaaliya koonfurta oran jiray beerihii waaweynaa.
Beerihii waaweynaa. Waa sax.
Beerahaasaa dahab oo kale ahaa. Soomaaliya waxay kow ka ahayd adduunka waxaa la yidhaahdo tropical fruits, maangada, cambaha, babayga, meel lamidi ma jirin. Dadkeena, ummadeena lagama dhaadhicin jirin, laakiin nooca loogu jecel yahay ilaa maantadaas weeye. Haddana uu organic noqdayba iska badaa oo dadku ay rabaan waxaan dawo badan lagu shibin oo caradii iyo biyihii Ilaahay siiyey ka yimid. Ilaa Jubbaland, ilaa Beledweyn, khudaarta ka baxda waa waxa adduunka ugu fiican. Innaga waxaan moodaynaa un mooskan yar iyo kumida aan ku iibsanay nolosha yar fiican unase, laakiin lacag xoog leh ayaa kasoo gelaysay Talyaaniga. Waqooyigana lacag xoog leh ayaa kasoo gelaysay xoolaha. Lacagtaas oo dhan waxay ahayd marka in dadka dib loogu celiyo, in beeraleydii soo falatay loo horumariyo, tractaro iyo cagafyo loogu iibiyo. Laakiin waad ogtahay, weli yaambadii ayaa lagu qodanayay. Marka lacagtan uu Talyaanigu haystay bay raaxo u arkeen. Waxay arkeen ninkii Talyaanigu kaasadi Talyaaniga ku raaxaysanaya, tennis ciyaaraya, xeebtii Liido u xidhan arkaya. Marmar baa lagu macsuumi jiray raggii waktigii gumaysiga ayagu saaxiibada la ahaa ama loo diyaarinayay waqtigii tarshiibka in ay dowladda qaataan. Hadafkii marka ay ku kaceen 1940-meeyihii intii u dhexaysay ee tarashiibka ee macaanka la tusay dowladnimadu, waxay ninka Talyaanigu wuxuu ka haystay baa waxay ka bixi waayeen ama ay ka guuri waayeen dhalinyaradii iyo madaxdii ina hogaaminaysay inay halkaa ka soo baxaan. Guryo ballaaran bay heleen, Talyaanigiiba guryihii uga baxay. Shabeelle iyo meela uu Talyaanigu ku raaxaysan jiro isbarmuntada lagu cabi jiray bay iyagii heleen. Caruurtoodii bay noqotay in gawaari lagu qaado. Haddaan ka yar boodaan, 15-ka May macallin baan ka ahaa. Laba block inaan ka badnayn baa ciyaalka madaxda lagu soo qaadi jiray gawaari, markasay ciyaalkii out of shape noqdeen.
Waa naxeen, waa naxeen, ma socdaan.
Waa Way socon kari waayeen, exercisekii bay diideen. Waa laba block. Bimacni waxyaabaha Xamar marka dambe kicinaya dadka, labadii nololeed shacbi weynihii iyo waxa kala fogaaday dadkan say u noolaayeen. Dad baa Philibiin ka keenan jiray jaariyado. Marka waxaanaynu arkaynay 70-meeyihii, 80-meeyihii ee kacdoonka ummadda Soomaaliyeed ku keenay ee noqotay in Muqdisho laga heeso "Moofoy Moofay", Cabdi Maxamed, Allah u naxariistay.
Aad iyo aad.
Waxay taxano la tahay ilaa intii tarshiibka laynoo diyaarinayay, dhaqankii aynu soo dhaqaynay ee ka qaadanaynay gumaysiga baa markan dambe heer uu gaadhay ummadda Soomaaliyeed xataa ay u dagaalami waayeen hadafkii ay raggan meesha ku keeneen iyo dumarka, oo ay markii dambe noqotay inay la tacaalaan lana dagaalamaan sidii ay Talyaaniga iyo Ingiriiska ula dagaalamayeen.
Waay, nin la yidhaha Xuseen Ciraa gabay dheer uu tiriya waxaa ku jiray nin shaarka ku yaraaday, nina shaahu shuban waaye. Marka nimanka dowladda loola jeeda.
Sax, waan ku raacsanahay.
Waay, marka nimanka haddii xoolihii dadka aan ka hadlayno, nin hadda dowlad u shaqeeya oo mataqaanaa yaqaano nidaamka dowliga ah, wadan horumaray jooga, arkay shuruucda ka jirta. Marka laga hadlo xoolaha dadweynaha iyo awoodda dowladnimada, labadaas Soomaalida way ku tagrifashay, way fasahaadisay. Bal labadaa ay kala sheegaan, ku horeyno awoodda dowladda in la abuse gareeyo, si qaldan loo isticmaalo, aan ku horeyno midda.
Sax, horta qofku marka uu dowlad u shaqeeyo, diiradda saaran waa afar jibaar diiradda saaran kan kale ee privateka u shaqeeya ama gaarka u shaqeeya. For instance, ninka u shaqeeya isgaadhsiinta hadda Xamar iyo meel kasta ka jirta iyo ninka wasiirka ah, diiradda saaran waa afar jibaarkeed. Waayo kaasi xoolo shaqsi Ayuu hayaa, kani xoolo ummadeed.
Ayuu hayaa.
Ganaaxa lagu qaado haddii waxaa lagu helana wuu ka badan yahay. See lagu garanayaa weeye marka? Kow, mushaarka qofku qaataa wuu qoran yahay. Iminka anigayga haddaad Google-ka baadho oo darajadeeda aan ku siiyo, mushaarkaan qaato iyo wixii la isiiyo waad ogaanaysa. Waa published, marka cid kastaa ogaanaysa. Taa waxaa loo sameynayaa, waxaa la garan karaa mushaarkaagu intuu yahay iyo gurigaad gadan karto iyo gaariga aad wadan karto iyo iskuulka private-ka ay carruurtaadu tegi karaan, lacala haddaad private u dirto. Haddii markaa la ogaado inaad gaari 200,000 wadato, mushaharkaagiina 4,000 uu yahay bishii, guri $1 milyan aad ku jirto, qof baa farta taagaya. Marka waxay noqonaysaa in arrintaa laysku miisaamo, la yidhaha Ayaale muxuu wadaa. Way dhacdaa, qof dad saa sameeya waa laga daba tagaa, waana la helaa alxaasil. Marka aad xafiis qabanaysana, waxaad markaaba ogaanaysaa in sharciga meesha yaalla una cidna u aaba yeelin. Hadda waxaan shaqaynayaa, Ayaalo, 11 sano, 31 years, 31 sano. Macnihii waxaad ku qiyaasi kartaa inaan wasiir ku-xigeen oo kale ka ahay Los Angeles qaybta qorsheynteeda. Dowladdu gaari ma siiso, dowladdu guri ma siiso, tareenka tigirkan ku raaca anaa iibsada. Haddii meel aan u duulayo, anigii carruurtaydu jeebkayga mushaharkaygaan ka iibsadaa. Iskoolka carruurta ii dhigata mushaharka aan qaato ayaan kaga bixiyaa saddexdaba college. Saddex baa iigu jira, midna waa ka baxay. Bimacnaa intaa la isiiyo baan isgaadhsiiyaa. Isma lihi maanta cid kaa mushaar badan baa jirta, laakiin haddana inta ay goyn karta waxa la isiiyo baan ku noolahay. Isla markaana ninkan caadiga ee baska wada meeshu ka adeegsadaan ka adeegsadaa.
Dukaankaas isticmaasha?
Dukaankaasaan isticmaala. Bimacni markaa qofku wuxuu baranayaa, maadaama sharciga laga baqanayo kan sare iyo kan hooseba, in intaa uu leeyahay beeqaansado oo intaa siduu isku gaadhsiin lahaa. Marka anigu haddaan laba fasax sanadkii laba jeer fasax qaato, kan iga yar waxaa laga yaabaa inuu sanadkii mar qaato, laakiin wuxuu ku qancayaa inuu sanadka markaa uu qaadanayo fasaxaasi uu ku filan yahay. Kan kale iga sii lacag badan waxa laga yaabaa saddexdii bilood mar inuu fasax qaato. Waxasen aanu ka simannahay inaanaan xatooyo xoolo dowladeed midkaayna samayn. Sababtuna waxa weeye ganaaxa na gaadhaya ayaa xoog leh.
Xoolaha dadweynaha marka yaa ilaalinaya oo laga baqayaa oo saa looga baqayaa?
Dowladda ninba ninka uu ka awood sareeyo ayuu ka ilaaliya. Siduu ka ilaalinaya waan kuu sheegaya. Ceebta ka dhacda xafiiska dad ka soo qaadato wasiir hebel, wasiir hebel inta ka hooseysa ciddii wax samaysa wasiir hebel baa ka mas-uula. Sheekan hadda kuu sheegaya, mayorka aan u shaqeeyo, dowladda cusub ee Maraykanku waxay u qoondaysay inuu noqdo safiirka India, Garcetti. Mayor Garcetti hadda wuxuu marayaa hearingkii lagu cadayn lahaa inuu u qalmo shaqadii in kale. Marka magaciisa senatorku horyaala guddida ansixin doonta. Intuu sugayey baa hadda waxa soo baxday nin isaga u ah deputy, saddexda nin ee deputyga, in lagu eedeeyey inuu gabadh taabtay si aan loo baahnayn, gabadh meelo ka taabtay. Ninkiina si gaaraa loo ganaaxayaa, laakiin Garcetti waxaa leeyahay, waa seed u ogaan weyday ninkan oo mar kalena wax lagu qabsaday in uu weli xafiiskaaga kasii shaqeeyo?
Oo aad madax u tahay.
Ood madax u tahay. Dafiraadna inay ka furan ka furayso u malayn maayo. Hadda joornaaladiina waa ka qorayaan.
Marka nin dhaqankaa leh saad u ogaan weyda?
Seed u ogaan weyday? Haddii markaa waxaa laga yaabaaba inuu ku waayo, u malayn maayo. I hope nin aan aada u jeclahay inuu helaan rajaynaya, laakiin in arintaasi ay la degto baa dhici karta. Lacagta haddii qof uu lacag xado, isagu keliyata kuma koobnaanayso. Ninkii iyo qoftii dumar ah ee ninkaa ka sarreysay baa intaba la raacaya, la tix raacaya, chain of command Ka ugu hoose hadduu wax sameeya ilaa ka sare la soconaya.
ayaa imaanaya.
Marka waxay noqonaysaa qof kasta oo wasaaradda ka shaqeeya.
Inuu indhaha taago hadduu arko gaari adoo la baxaya. Mid baan kuu sheegaya haddaan markaa dhex galo. Anigoo aroor shaqada ku socda, markaan elevatorka qaadanayay ba waxaan arkay nin ii shaqeeya oo kaadhka gaadhiga dowladda markaan researchiga samaynayno wata. Waxaan ihi, "Jose, halkee tegaysaa?" Waa 7:30 aroornimo, 7:30 aroornimo. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan dibaddan research usoo samaynaya." Waan yar shakiyey marka, waayo Xuseen Jose ma ahayn in uu research waqtiyadaa sameeyo. Marka waan yar fakiray, waxaan idhi, "Waxbaa jira."
Maxaad ka shakiday marka gaariga Gaariga xilligan uu wadanayo.
Ka shakiray. Xilligan uu wadanayo, 7:30. Usually waxaanu baxnaa hadduu qof uu wax baadhis soo samaynayo markuu shirku dhammaado 9-ka iyo waxaas ayaa markaa qofku 9-ka aroornimo. 7:30 buu idaba marayay markaan elevatorka fuulayay. Marka waxaan codsaday qofta sekretariyadeedu inay la xidhiidho xafiiska gawaadhida marka laga amaahanayo, kaadhka uu geynayo, inay iigu sameeyaan bishii ugu dambeysay ilaa labadii bilood ugu dambeysay inta jeer iyo waqtigu gaadhiga qaatay. Waxaan ogaanay saddex jeer aroortii 7:30 inuu baxo.
Shaqa aad u dirteen ma jirto.
Shaqaan u dirsana ma jiro, projectskii uu ii qabanayana waxaa u baahanaya ma jiro. Waxay noqotay markaa inaan u yeedho, inaan idhaahdo, "Runta ii sheeg, waxbaa jire." Waxaan ogaanay markii dambe inuu gabadh ay dhakhtarka kaga jirto uu gaadhiga qaato, inkastuu gaadhi awoodayay. Marka discipline baan siinay. Waxaan idhi, "Gabadhaa xanuunsanaysa," gabadh autistic uu lahaa, "gabadhaa xanuunsanaysa awgeed baan arrintaa kuu saamaxayn, laakiin inaad si degdega u saxdo ayaan rabaa." Laakiin report idil baan ka buuxiyey. Marka haddii la igu diido inaan ka saamaxo, iyagii jirtaa, laakiin report 7 page baan arrintii ka qoray. Waan leeyahay saas iyo saas iyo saas, laakiin waxaan ku dhaafay inantaa xanuunsanaysa.
Marka ogaanshahaad ogaataa keenay arrintaa iyo shakiga aa shakisay.
Ogaanshaha. Iyo shakigaan shakay iyo anoon iska indha tirin oo ka daba tegay.
Maadaama berri ay kugu soo noqonayso sheekadan haddii wax kale lagu helo gaari.
Absolutely, uu shaqaalahaygii yahay. Marka ninka wasiirka ee
Marka taa waxaa la yidhaha, Faisal, waa waxay gaaladu yidhaahdaan title iyo responsibility wada socda, xil iyo mas-uuliyad.
Iyo transparency.
Transparency.
In wixii dadkoo dhan u muuqdo. Oo taa transparency waxaan kuu sheegayaa, ninka wasiirka Soomaaliyeed ee ama xildhibaan ee $3,000 qaata ee laakiin guri ka iibsanaya markuu shaqada ka tago Washington, cash bixinaya $500,000, ama Nairobi guri aada la yaabayso oona xataa Kenyaanka madaxdooda ku jirin gadanaya. Dee shaqada waanu naqaanaa oo intaasaan shaqaynaynay, inta uu geynayo mushaharkoodu, mushaharkaagu waa la yaqaanaa. Marka transparency ma jiro Soomaaliya. Qof odhanaysa hebel siduu gurigaa ku galay ma jiro. Qof odhanaya yaa ka mas-uula ninkan waxadaya ayana ma jiro. Iyadoo la ogyahay in la xadayo ayaa madaxweynihii, prime ministerkii, kii kale ku xigay, intuba la iska dhagatirayaa, because wixii waa saaxiibo, waa la isnaasnuujinayaa. Sida mar aynu kasoo sheekeysanaynay qadiyad kale inagoo ka hadlayna, nin iiga sheekeynayay, madaxweynuhu qofku rabo inuu wax cunana wuu ka dabciyaa boolka, ka la rabo in lagu geejiyana waa lagu geejin karaa, inkastoo inaan Soomaaliya arag cid lagu geejiyo, laakiin waqtigii towradday jirtay. Marka waxyaabaha accountability, transparency, ama inuu qofka mas-uul ka yahay xafiiskiisa, wasiirku inuu mas-uul ka yahay isaga iyo wixii ka hooseeya, wixii dhacaya baan inaga halkeena jirin.
Shaqada dowladda marka qofka loo dhiibayo, yay tahay inay hubiyaan dhaqankiisa, inay hubiyaan xoolihiisa, inay hubiyaan xilka uu hayo inuu sidii loogu talagalay qaanuunka u maray iyo inuu ku xadgudbay?
De horta wasiirku waa xafiiska ninka ugu sarreeya haddaynu kasoo qaadanaba. Wax in lagu helo oo lagu arkaa waa halkeeda. Yaa ka shakeeyaya? Waxaa ka shakeeya mararka qaarkood bulshada. Waxaa jira waxyaaba la yidhaahdo whistleblower. Xataa haddii uu qofku qarinayo, marmar qofka jaarka la ayaa wuxuu arkayaa qofkan in anu waxaan ogahay waqtigii towradda nin gurigiisa 10 gaari ay yaaleen, 10 gaari. Ninka caynkaasoo kale cid kasta arkaysa, ko aan la arki karayna waxaa dhici karta dad whistleblower inay sheegaan. Wixii dhaqan buu noqonaya, ummadii buu dhaqan u noqonaya. Basaasid ma aha whistleblowernimadu, laakiin waa responsibility qofka wadaniga ah ka saaran Inuu yidhaahdo Ayaanle gurigiisa toddoba gaadhi baa u hoyda habeenkii, nin intaasoo dhan goyn karana maaha. Baadhis baa halkaa ka bilaabmaysa. Mararka qaarkood xafiiska dowladda auditorku waxay u fiirsadaan qofkan kharashkiisu meeshuu ka imanayo iyo waxyaabuhu gadanayo iyo guryuhu gadanayo. Taasna waa far baa u taagan qofkaas. Marka siyaabo badan baa lagu ogaan karaa, laakiin waa in dalka kow ay jirta accountability oo qofka wax lagu helo in wax laga qaadi karo. Laakiin qofka haddaan cidiba waxba ka qaadi karayn, shaqsigii citizenkuna uu arkayo ninkii wax sameeyey in xataa wax loogu sii darayo, then wuxuu isleeyahay waxba kama soo qaban kartid, waxna kaama soo gaarayaan. Markaa niyad jabkaasaa ku dhacaya. Marka dambena corruptionku wuxuu noqdaa wax lagu faano. Marka dambena waxay noqotaa ninba ninkuu ka corruption badan yahay, xataa maadaama uu dad badan oo kale quudinayo, inuu ka tun weynaanayo.
Waaya, marka hadda xaaladdan aan ku suganno oo kale, haddii dowladnimadeeni sidan tahay oo mushkiladda ugu weynana haysata ay tahay maanta inaan dowladda dhisi laanahay, waxa naga maqana ay la mid tahay waxa hadda Ingiriiska iyo Maraykanka haystaan oo ah inay madax bannaan yihiin, inta kale ayagaa samaystay. Haddaan madax bannaan nahay, dowladnimada naga dhimanay raadinayno yay nooga xiranta?
Marka lagu marmarsiyoodo dalal dibadda jira ayaa sidan iyo sidana, isla markaana cuntada ay keenaan iyo taageerada ayna siiyaan aan ognahay waxa maanta keliya tee ku dhaqaaqno, xataa lacagtan laxadaya qaarkeed in ay iyaga ka timaado. Horta waa laba arrimood oo isardaya. Xilka ugu horeeya ee kow ah in wax la saxo wuxuu saaran yahay Soomaalida, gaar ahaan dadka aynu xilka u dhiibnay. Xilku waa xisaabtan. Waxaa ina dilay in aanu la xisaabtamayn qofkii. Xataa waxa aynu gaarnay dhaqan aynu yeelanay, marka dadka qaarkayo ay ku qayliyaan ninka xilka abuse garaynaya ama meel kaga dhacaya, in adiga farta lagu godo, la yidhaha warkani had iyo jeer miyuu dadka unbuu ku kacaa. Imaalacankaas waa hela.
Waa xaqiiq wey.
Waxa lagu odhanayaa had iyo jeer ma negative baa tahay, bimacna waxa weeye ma dhinacaaga ka raac.
Wahagaagkaas wuxuu ahaa Faysal Cabdi Roobleh oo aan ku wareysanaynay magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Waraysigana waxa uu siiyey Ha Noolaato taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Disembar 2021. Waxaan uga qaadnay magaalada Jabuuti, waxaana wareysanayay anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa idin mahad celinaya dhammaantiin. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.